War walaalayaalow, intaan ka badan anaga ma u dul qaadan karayno. War jaambihii hadda naga soo dhammaaday oo kulmo waaweyn aan soo daawanay, haddana haddii kow kulmo kaloo cadaab ahaa. Anoo isleh ka hadal ciyaaraha maanta jir si oo adag yihiin, aan waxaaba arkaba xalay xogta arkee ninkii ahaa Modric oo iska dhaafay ciyaaraha kubadda cagta oo noqon rabo markaa ordyahan uu noqonaa Louis. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Modric, ada hooyadaa baa kugu khasaarin. Maxaa hooyadaa baa u sirta? Waalidiintaada maxaa u sirta haddaad footballer aadan ahayn? Xilligan baad dib u laabato, orodyahan maa isku bedeshay. Salaamu qawlu min rabbi raxiim, allahuma najina ilaa odan kaa magan galnay. Saad ku noqon kartaa orodyahan? Ilaahay haa ku cadaabe orod, Allah kuma tuse. Maxay taa orodyahan noqon? Aniga caawa kubadda lagu dir, caawa waalidkaa maxay kugu dir, maxay kugu soo diri tacbeelay? Waa adoo dugsi hoose ka bax, dugsi dhex ka bax, dugsi sare noqday, jaamacad ka baxay, askruusta noqda. Waa dadka ma waalay. Ay ay, hadda marka maadaama ninkaas saaxiibeel uu isdhiibay uu noqon rabo ordyahan, ma jiraa xidig kale hadda aan dheelad kubadda cagta shaqadaada maaha, ordyahan iska noqo? Xidiga aan dheelad yaa waaye? Bal qaybta commentiga markaa kusoo qor xidig caan oo taqaanid oo damiin eh, laakiin footballka aan shaqadiis ahayn oo shaqo aan shaqadiisa ahayn haayo. Bal qaybta commentiga markaa ila wadaag. War saaxiib yeelow, adinka maa war haayo. War waxaa ciyaaraya Everton iyo Liverpool aa ciyaaraya. Kulanka see u aragtiin kulanka? War halkaas derbiyaa yaalo. Sidoo kale waxaa ciyaarayo Chelsea. Haddana kulmada sidii lagu kala qaada aaba raaxa ehbo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 8 sac duhurnimo isaga raaxayso, Liverpool iyo Everton ku raaxayso. Caawa 1 sac marka la gaarina waxaa ku raaxaysataa Chelsea iyo Manchester United. 11 sacna Real Mbappe aad taqaani ku raaxayso. Waay ay faantaa kaa daadii waa caawa haddaa ciyaartan daaweysa. Waayo marka maxaan kulmadan caawa ka dhigi karayaa? Liverpool maxaan ka leeyahay? Everton sidee u arkaa? Ciyaar maa halkaa hamoodin, Superjaga halkaa joogay. Haye, Real maxaan ka leeyahay? Wax badan laha muuqaalkaan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ninkii ahaa Pedri oo ka hadlay Virgil van Dijk, Pedri waa yaabay. Sidoo kaleeto waxaa markaan hadlaya Xabi Alonso, wuxuuna ka hadlay Vini Jr iyo Rodrigo siduu ahay markaan u maareen rabaa. Xabi Alonso markaan seeftiisa galka waa ka baxsan tahay. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta ciyaaraha caawa jiro. Wax badan laha muuqaalkaan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ha iloowin barteen YouTube marka inaad subscribe dhahdo oo aa gamila ku furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aa u soo laabtay muuqaalkayga, aan ku bilaabo kulanka xiisaha badan ee markaa u dhexeeyo Liverpool iyo sidoo kale, saxbiyaalow, kooxda Everton. Everton oo aan ciyaar ahayn 7 dhibcood miyaa ay leeyihin maleyna, waa inaan dan u guuleysanayn. Ninkii ahaa Jack Grealish ay ilaa hadda afar caawin maraayo. Weliba Super Jack Grealish isagoo halkaa iyo City amaah kaga imaaday, haddana wacdarada uu Everton ka dhigaa waa la yaabay, sababtoo ah afar caawin nin sameey kaban noqdana kabar xidiga markaa bisha Agoost asagaa noqday Jack oo markaa form fiican ku jiro. Weliba Jack iyo Liverpool si fiican markaa isku yaqaanaan. Mar Liverpool 7 gool miyaa meelaha la geenayay, Jack wuxuu qayb ka ahaa markuu Aston Villa joogay ragga markaa daldalayay nin. Marka iyadoo marka hore Everton, war Everton hadday tahay tan ugu xun, hadday bahdilan tahay, sagaal kulan oo xiriir haddii Everton la garaacay la bahdilay, Liverpool markay arkaan dhiig aan dhiigooda ahayn aa soo galayo. Waxaa moodaa in la dhahayo hadday Liverpool idinka badiyaan waa dhimanaysa in lahaa umaleysa. Goolahayahooda horta Pickford maa lahaa, kaasaa ugu daran. Laakiin saxbeelow, taariikhdii markaas iyada is qorayso, shanta kulan ee ugu dambeysay saddex ka mid waa laga badinayay koox Everton. Haba qayqayleene, balaayaba iska dhigaane. Sidoo kaleeto halna markaa bareeja la galay, halna markaa Everton aa markaa adkaatay. Waayahay, laakiin saan marka loo fiirinayo wanaagaa dareemaysaa ma haddii aa Liverpool aad taageertid, laakiin my brother, xaalka sidaa markaa wuu ka duwan yahay. Okay, saddexda kulan ee ugu dambeysay haddaan kasoo qabano, kulanka ugu dambeeya 1-0 markuu ahaa tartanka Premier League Liverpool adkaatay. Laakiin labadii kulan ee ka horeysay midna Liverpool bareeja la geliyey oo meel ay ka baxeen ay waayeen, midna Liverpool laga badiyey. Ka war taasoo la micna ah saddexda kulan ugu dambeysay hal Liverpool aa badisay, labana afar dhibcooda laga qaatay, midna waa laga badiyey, midna markaa bareeja la galay. Taasoo ku caddaynayso wax hadda aan kuu sheegay markaa inay wax sax ay yihiin. Everton iyo Crystal Palace khaasatan marka laga imaado Liverpool iyo derbi halkaa ka dhexeey, waxa maaraysa derbi waxa marka laga imaado Everton khaasatan Taga Bella si gaar u necbiya, sababtoo ah Everton iyo Crystal Palace waa labada kooxood ugu necban adduunyada waaye, sababtoo ah kubad ma ciyaaraan. Maanta Brighton Albion hadday kaa biso anoo faraxsan aa baxaysaa, laakiin Everton waxay kula ciyaaraysaa iyo Crystal Palace sida ugu xun ee qof bin aadan loola ciyaaro. Waxaasaa u dhawax kale ma ahane, kubad ma dheelaan oo badanaa difaaca ku jiraan. Sidoo kaleeto Arne Slot wuxuu sheegay in uu tixgelin lahaa markaa inay isla ciyaaraan labada ciyaartoy haddii markaa form fiican ku jiran. Yaa mataqaanaa? Waa Alexander Isak iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Hugo Ekitike. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysaa Taga Bella see macquul ku qoray waa Liverpool formationka 4-3-3 ciyaartaay yee 4-4-2 xitaa. Arne Slot wuxuu sheegay markaa In hore markaa u ciyaarin laguna ciyaari karaayo. Sidoo kale xataa waxaa saaxiibayaal idiin sheegayaa in Hugo Ekitike markaa uu garab uu ka ciyaari karayo. Taas la micno ah Maxamed Saalax booskii Gakpo waxaa lagu bedelaya ninka ay leeyihin Hugo Ekitike, halka Isakna markaa u tuurnaan doono. Iyo marka mar kastoo ciyaartooy badan leh kooxda ay joogaan, mushkilad gaara waay. Tusaale hadda fiiriya, macalinkii ka horeeyay Thomas Tuchel Ingiriiska marka la joogo, macalinkaas saaxiibayaalow ciyaartooy badan u joogo. Greenwood uu haystay, Foden uu haystaa, Grealish uu haystay, Sancho uu joogay. Haye, ciyaartooyda ugu fiican oo dhan adduunyada, khaasatan kooxaha Premier League marka la fiirinayo, England u dhisteen. Yusufa marka waa yahay, waa adoo hadda lagu fiiriya, waa adoo hadda meel lagu keeno, waa Rodrigo, Lamine Yamal, Mbappe, Haaland. Haye, yacni yaa safaysa, yaa kuu dheelay? Waa ku deeq wareeraysaa ciyaartooyda intaas leeda kala qarci ah. Waxaa laga yaabaa in kooxda qar ka turtaa laga yaaba. Marka ciyaartooy badan oo laacibin waxaa kaga fiican afar shan xabo oo laaciba, inta kale inay normal iska hanaa fiican. Laakiin meel wada laacibina ficil iyo buuqa markaa ka bilaabanayo. Waayahay, marka saaxiibayaal badanaa markay Liverpool dheelayso, annaga ciyaaraha Liverpool uma ciil qabno. Okay, dad badanaa maalahaas waxaan soo qoray post aan soo dhigay, waxaan dhahay niw aniga markaas si fiican ii fiiris kooxdan taageera aan soo qoray, mogtahay. Wallahi dadka 70%, okay, 70% dadka waxay dhaheen taageer bay Liverpool oo taageera. Fiir meeshaan adduunkan hadda ka horna maraa City lagu nabi jiray, kan City u taageera la dhihi jiray. Marba meel ii saaray adinka waa ugu daalaysiin ma ahane. Muhiimadda Liverpool dadka dhahay wax kale ma ahane. Liverpool aniga markasta dheelis aada ugu hadla, aada u bubuuniya, wax kale ma ahane. Keligay miya? Liverpool markay ciyaarayso qof kastaa ka hadlo, saameyntooda raggaan iyagaa wata, ani maa wata. Fiirso, markay koox kale hadda inay carabaago ma rabo ilaa adoo ka cabsaa. Liverpool markay dheelayso, maalinkay Liverpool dheelayso iyo kooxaha kale EPL maalinkay dheelayso isku mid miya? Maalinkay Liverpool guuleysto ama maalinka Liverpool laga badiyo iyo kooxaha kale marka laga badiyo isku mid miya? Maya, waa la kala saameyn badan yahay. Koox kastoo weyn marka laga badiyo saameyn way leedahay, laakiin warka yani waa la kala saameyn badan yahay. Reds marka saxbiyaalow guusheedana saameyn ay leedahay, guuldarrida markaa saameyn markaa leedahay. So marka taas waaye sababta keenta marka inaan dhahnaan taageer Liverpool taageera, sababtoo ah badanaa mararka qaar Liverpool markay dheelayso aada markaas ugu hadla. Calaa ayati xaal, kulankan ha dhayarsanin. Ragga la ciyaaraya Everton waaye. Everton raggan dagaal soo jireen ka dhexeeyo, bashaa la siiyaa, waa la isjibiyaa. Halis waa halkaa aan ka war doono. Kulankan Liverpool adkaan doonto. Maalmahan saadaali weyn noqda ugu soo dadayn 2-0 kooxda Liverpool aa markaa ku barin doonto. War Chelsea saadaaliyey kulanka Liverpool, Atletico saadaaliyey, Barca saadaaliyey, waa igu daaraysaa my brother. Markaana Liverpool 2-0 ku saaray ciyaartooda. Adin markaa soo saadaale ciyaartooda 8 saac bar oo duhurnimo ee markaa ciyaari doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Robert Lewandowski wuxuu ka hadlay arrin ani hore uga hadlay, Semenyo oo 75 milyan la dhahayo. Waa yaaba marka ark xidig kasta waa 50 milyan ka koray leewaay. Wuxuu markaa leeyahay waa yaabana uu leeyahay kooxahan EPL-ka ah lacagta qaabkay u bixinayaan qaab markaa waali ah waa u dhahay. Ciyaaryahan wuxuu sameynayaa inuu runtii 10 gool u dhaliyo, isla markaa waxaa arkaysaa kulaha xidigii oo laga bixinayo 60 milyan ilaa 70 milyan asagoo laga bixinayo arkaysaa kulaha. Yacni sida caadiga muhiimadda waxaa waaye qofka markuu ismuujiyo, yani waa inuu markaa qofka u qiimo yeeshtaa ama si fiican marka qofka yani loo ogaado leeyahay tayadiisa. Hadalka marka Lewa haddii aan kusoo koofaankiis guud waxaa waaye ciyaartooy lacagta laga soo bixinaya iyo tayadiisa marka Arsenal ka hadlayaa. Meeqa ciyaartooy aragna saaxiibayaal kooxooda markaa lacag badan ka soo bixiyeen, tayadii xidigna markaa iyo lacagtiisa markaa ay isleheen. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Pedri Gonzalez wuxuu markaa saaxiibayaal uu leeyahay ciyaaryahaankii igu adkaa abid ee aan wajahay waa Virgil van Dijk. Uu markaa uu leeyahay waxaa dareemaysa saaxiibayaal Van Dijk inuu markaa uu yahay ciyaartooy markaa mushkilo ah, sababtoo ah aniga waxaan arkay ciyaartooy badan leh oo Van Dijk markaa sheegaya. Hadda inkastoo ninkan Pedri ah saaxiibayaal uu yahay markaa xidig khatar badan leh, balaayo ah, haddana wuxuu markaa u carbaabay ninka ay leeyihin Virgil van Dijk. Dhinaca kaleetana Anthony Gordon wuxuu markaa uu leeyahay Rashford marka uu fiicnaado waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican adduunka uu leeyahay. Yacni markuu Rashford uu xilligiisa uu ku jiro, ar horta prime Rashford yaa soo daawaday, ar Rashford khatar uu ahaa. Hadda marka Rashford saaxiibayaal wuxuu leeyahay hadduu asaga uu fiican yahay waa mid kamid ah xidigaha marka ugu fiican adduunka uu ka mid noqonaya leeyahay ninka ay leeyihin Gordon. Sidoo kaleeto ma ogtahay Marcus Rashford in loo doortay xidiga isbuuca ee UEFA Champions League kadib wacdarihii cajiibka uu sameeyey? Iyo midda kale, hal mar saaxiibkaygiiyow, tala waa midaan: waxaa samaysaa muuqaalka markaa dhamaystid TikTok tag, ha iloowin arrinka Rashford TikTok bis ku qor, yacni wax kala raacinin. Muuqaalada waxaa arkaysaa tira badan leh Rashford oo gool dhalina, yacni waxyaaba kale, Rashford oo laba gool dhaliyi, Rashford Champions League, waxbaa raacin. Marcus Rashford, xitaa Marcus ha ku darin, Rashford bis qor, kadibna arag wax kusoo bixi doono goolasha uu dhalinaya. Markaa aragtid inta qof ee like saartay, qaar milyan like saartay. Waraniyo baarka taageera saaxiib balaayada bis Rashford taageer uu leeyahay. Calaa taxaal saaxiib waa kala fahmi waa Rashford taageerahaas leh, ma Manchester taageerooda miya, mucaaradka taa ninka ma jeclaadin miya, ma yaqaanay. Labada gool u dhalay sidii loo bumbunaa waayabe. Haddana fiiri Zirkzee iyo Garnacho iyo Sancho, Antony iyo Bruno, ciyaartooy hadda dhiirigelinaas fiiri. Marka Rashford saaxiib labadaas gool aad markaa loo bumbun u dhaliyay. Dhinaca kaleeta ninka ah Thierry Henry wuxuu leeyahay wax la yaab leh wuxuu sameynaa Haaland.
Qofna ma ka hadli karto kulaha tirada gool uu haysta ninka ay leeyihiin Haaland iyo da'diisa markaa fiirinaysid iyo sida ugu fududahay in asaga markaa uu gool u dhaliyo, waa wax qof kasta marka aysan qiyaasi karayn. Thierry Henry marka saaxiibayaal uu ka yaabay maxaa uu yahay weysay, waa ninkii 49 kulan 50 gool ku dhaliyo waay, halka ciyaartooyda qaar Messi iyo Mbappe oo kale iyo Ruud van Nistelrooy ay ku dhaliyeen 60 kulan iyo 77 kulan iyo 80 kulan ay ku dhaliyeen qaarkood kuwaas, halka asaga 49 kulan bis ay ku qaadatay. Haaland waa nin laga cabsadana waa yahay, nin musiibin markaa waa yahay. Xidigii hore ee kooxda Manchester City ee Micah Richards wuxuu markaan saaxiibayaal uu leeyahay garoonkii ugu weynaa aan abid tago wuxuu ahaa kulaha Real sanadka hore markii halkaas ana aaday, jawiga sidoo kale kuraasta, yacni waxyaabo badan oo iga soo yaabiya aan ku leeyahay. Runtii ninkan waxaa moodaa Real in garoonkan u caashaqay garoonkan saaxiibayaal wax la jeclada waa balaayada duni kale markaa inay tagtaa u malaysaa, waayo hadda aanan tagin oo sawirkaan bis u jeedo hadda ka yaabana markaa quruxdiisa niyo. Markaa Real meel kasta niyo balaayada saaxiibayaal waa isku soo diyaareen iyaga wax walba oo lacag dhankeeda quseeyo ma loo sheegaa, haddii ay tahay xidig, hadday tahay qurux qurux iyo waxyaabo kale iyo waxaas shaqadooda waay. Marka Richards wuxuu leeyahay halkaa markaa tagay yacni meel lamida weligay ma aan soo arkin markaa uu leeyahay saaxiibayaalow. Waayahay, markaan aan fiiriyo dhankan kooxda Real Madrid, maadaama saaxiibayaalow kooxda Real Madrid ay ciyaari doonaan. Horta niyow ninkii ahaa Jude Bellingham saaxiibayaalow kulankan waxaa la filaya Espanyol aan dheelaysin inuu markaa u ciyaaro daqiiqada ka mid ah inuu markaa dheela la filaya, waayo Jude Bellingham saaxiibayaalow ma lagu soo bilaabi karaayo hadduu markaa dhaawac uu ka soo laabtay. Sheekada xisaab badan intaa ma ahan, haba soo laabtay muxuu xitaa Camavinga naftarkiisa markaa wuu soo laabtay. Laakiin saaxiibayaalow ninkii ahaa Xabi Alonso soo jeestay, wuxuu dhahay cid keligeed boos ciyaaraysa ma jirto, haddaa ahaan jirta waaweynka ani waxaa ma qori. Toni Kroos ayaa wuxuu la mataqaanaa marka hore cidda dheelaysa cid kale marka hore yani waa la kala ogaan jiru yiri, laakiin hadda cidda dheeli doonta ma qiyaasi kartuu dhahay, waayo Xabi Alonso macal cajiib waaye. Hadda iyadoo aa ku talagalaysa inuu xidiga ciyaaraha arkaysa xidiga fadhi kuyi waan runtiis waaye. Midaan wuxuu dhahay waxay kor u qaadi doontaa tayada kooxda, sababtoo ah xidig kasta markaa booskiisa u dagaalami doonaa. Haddana waa ka fiiri, waxaa leeyahay Xabi Alonso wuxuu dhahay Vini Jr iyo sidoo kale Rodrigo booskaa tartanaa ka dhexeeyo. Haddii marka hore luuqaas uu ciyaari jiray, hadda ninkan booskiisa garabka bidix u imaaday adiba waraayo. Xitaa su-aal la weydiiya jirta ninka ay leeyihin Xabi Alonso waxaa lahay adi kaale Vini Jr ile ma ka aragtaa lahay, yani Mbappe asaga sharciga ma qabanaa miya, kayd hal mar ma galaa miya? Wuxuu yidhi yaa waxaas kugu yiri war, wuxuu yidhi ciyaaro badanaa jiri doono, waa arki doonta asagoo kursiga kayd fadhi Mbappe leh aba aba. Taasoo la micna ah in ninkan seeftiisa uu kala baxay. Newsanna waa jeclaa ani markii la wada midaysan yahay oo cidna cid ay ka sarreeyan walaa waa jeclaa, laakiin aniga maalinka arko qof gaargaar loo wadana ma jecli. Hadda xilligii kooxda adduunyada ilaahay waxaa ka tan imana malaha, xitaa haddii koox yar loo baxa niyo, laakiin niyo anina asasfaani maha mugta waa iska aamusaa, sababtoo ah dadka ila soo dheeli kubadda, dadka xaafadda ila deganaay, dadka way ka saayaan. Marka haddii dadkaas muuqaalkayga daawanayaan horey baakin ka galayaan, laakiin aniga weligii leeyahay koox 2 bil isku xogta koox lama jirin. Aniga xaafadeed garaba ka ciyaari jiray, toddoba adduunka u jeclaa. Haddii todoba qof iga soo horay uu wato waa u ixtiraami jiray. Waxaan qaadan jiray laba todoba oo kala jeedo, todoba saan u jeedo iyo todoba saan u jeedo qaadan jiray. 11 waan qaadan jiray, lambarada qaata sagaalaa kamid a, 10 waa kamid a lambarada ugu jecel, lambarada waay. Keed ma ogolaan jira aniga, waa soo daahi jiray, balaa iska jiray, shir ma dhiibi jirin, dadna lacagta iyadoo bixina aysan dheeli jirin. Marka ma rabo marka saaxiibyaalow in hadda xasuus aan galo kubadda cagta sharafteeda. Waxay ahayd markaa bacaadi ahayd xilligii bacaadka marka aad loo kacsana, xilligii fanaanada la soo gelin jiray kubadda cagta xilligaas sharaf leed. Hadda saaxiibyaalow salaaxyadan boojo waaye, yacni dhuux xitaa wuu kaa dhamanaa salaaxyadan, maalin kasta ma dheeli kartid. Okay, hadda fiiri, marna xitaa waxaa xasuustaa in toddobada maalin hal maalin aan jiray bisoo xasuustaa walaahi. Saaxiibkeyga Allah u naxariisto wuu dhintay, Cabdullahi Cabdiraxmaan Khayre, inta ka salaama, inta ka salaama, nin dhinta baa salaami, wuu dhintay kulley. Waxaa dhici jirtay galabta ciyaar jirtay markaa casri soo tukano inaan inta ka baxna shanta barxad aadi jirin ood weyn. Okay, xitaa mar meel ceelka lahay aadi jirin oo aad u fog oo bacaad zaid kusoo dheeri jirin. Haddana waa kana fiiri, inaan kubadda cagta ciyaar waxay igu dambeysay hal sano ka hore ugu dambeysay. Okay, qoobka ciyaaraha xanuun hal sano ugu dambeysay, waaba iska iloobo. Marka adduun waa kaasa kubada inta ka maqanan misdhehinin niyo. Marka saaxiibyaalow kubadda cagta sharafteeda marka waa soo marnay, waxayna markaa bacaad ahayd. Haddaa bacaad kusoo ciyaartay yacni waa soo raaxaystay. Waayahay, marka sheeko kale idin leeda oo markaa mawduuc waa ka baxa afwan. Waayahay, marka saaxiibyaalow kulankan caawa marka la ciyaari doonaa wuxuuna u dhexeeyaa Newcastle iyo sidoo kale Newcastle maa ku dhahay Espanyol, iyo wuxuu u dhexeeyaa marka Real. Sidoo kale ma og tahay in Espanyol xarash loo hayo? Waayo kulanka ugu dambeeyey ee ciyaareen Real iyo sidoo kale Espanyol waxaa dhacday in Real markaa la dilo. Real waa laga badiyey, 1-0 looga badiyey kulanka ugu dambeeyey Espanyol. Marka saaxiibyaalow waa khatar badan yihiin iyagii Barca xifaaltama maarta Ilaahay kuma tus see u neceb yihiin Espanyol iyo Barca. Marka waxaad dareemaysaa in Real marka caawa saaxiibyaalow kulan uu kusoo wajahaya caawa maahan galabta 11 saac ama 5ta galabnimo ee markaa ciyaari doonaan. Weliba waa Real oo hogaankan haysa waaye, oo shantii kulna badiyeen waaye, awoodooda ay too much tahay waaye, Mbappé aan gool laga celin karayn waaye. Haddana yaa lagu soo bilaabi doonaa? Ma Vini mise Rodrigo? Vini JR kii badda lagu bilaabo oo inuu xanaaqay waxay ugu dhiman tahay. Alaa taxal kulankaana saaxiibyaalow bal waarka doona wax dhici doona oo soo saadaaliya. Waayahay, marka kulanka ugu xiisaha badan leh halkan uu markuu ku jira caawa.
Kan Liverpool Everton la ciyaaraysaa, meel iska dhig. Real Espanyol la ciyaaraysaa, waa yartahay, meel iska dhig. Laakiin Chelsea vs Manchester United, labada kooxood, saaxiibyaalow, labadii kun ee ugu dambeysay bugta laga soo qasayay. Manchesterna waa la soo dilay oo waxaa soo garaacday Manchester United. Kuwaana, saaxiibyaalow, kulanka ugu dambeeyay waxaa waaye Bayern Munich markaa soo dishay. Ayayay, laakiin Chelsea waxaa fiican, Manchester iyo Chelsea, Chelsea fiican marka la fiirinayo Premier League. Waayo marka, saaxiibyaalow, shanta kun ugu dambeysay haddaan fiirino, yaa markaan yani yaa dhibaato qabay, saaxiibyaalow? Arrinkan markii loo fiirinayo shanta kun ugu dambeysay 50-50 waay. Waayo shanta kun ugu dambeysay midna baraaja la galay, labana Manchester adkaatay, labada kalena waa garanaysaa markaa cid adkaatay. Laakiin taa markaan sii kala saarno, saddexdii kun ugu dambeysay yaa marka natiijada iska lahaay? Kulanka ugu dambeeyay 1-0 waxaa ku basay Chelsea. Kulanka xugo baraaja la gal oo 1-1. Kulanka xugana 4 gool iyo 3 gool Manchester lagu badiyay. Taasoo la micno ah in Manchester la dhaqaayay saddexda kun ugu dambeysay oo hal mar xitaa aysan guuleysanin, oo markaa ay Chelsea ay ka awood badneed. Hadda marka, saaxiib yaalow, Chelsea Manchester waa idinkaga digaya, wax kale ma aha. Kulankan waa saadalinaya. Kii Manchester derby waa saadali, waxaan dhahay City badinaysaan dhahay. Saadaashiisa maalmahan ha ku hadlin, waa i fadhisaa. Laakiin kulankan marka waa yahi maxaa leeyahay? Okay, kulankan, saaxiib yaalow, markaa saadalinayo laba dhinaca markaan ka fiirin doonaa. Dhinaca koowaad, Ruben Amorim oo markaa pressure uu saaran yahay iyo ciyaartooyda oo markaan ceeb iska ilaalinayaan iyo Manchester oo gurigeeda la joogo, labadaas sabab darteeda Liverpool aan dhehe Manchester United kulankan, saaxiib yaalow, iyada markaan guuleysanayso. Waa saadaashi ugu yaabka badneed waay. Manchester oo wax guula aan arkin, Manchester oo qof kasta uu caayinayo, Manchester oo kii ka soo gaaro uu dilayo, Manchester oo yaaban, Manchester oo xaaladda ku adag tahay, Manchester oo macalinkooda baxri ku jiro, Manchester oo macalinkooda la burin rabo, Manchester oo ciyaartooyda nay jabsan, Manchester oo kulanka ugu dambe laga soo badiyey, Chelsea oo form ah marka la joogo EPL-ka. Inaa u sadaalisid Manchester oo aad dhahay way guuleysanaysaa waa waxyaab badan waay. Cid kasta arrinkaa ma ku dhiirin karayso, laakiin anigaa ku dhiiraday. Kulankan 1-0 ha noqoto, 2-0 ha noqoto, 3-0 ha noqoto, 2-1 ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, kulankan laba gool miya camal mise 1-0 waxaa ku adkaan doonto kooxda Manchester United, ama yaab ama farax. Okay, saadaashiida weliga Allah ku hadlin. Maalmahan dambe waa i fadhisa. Mbeumo waa inay kacaan caawa laga yaaba, Benjamin Sesko inay kacaan laga yaaba, afeefo ciyaarta inay barnaamij ku dhamaatan waa laga yaaba. Haddii labadaa soo dhaafto, 1-10 ku dhahay. Chelsea kulankii inkastoo ay xanaaqsiin kulanka Bayern aysan natiijo fiican la soo kulmin, haddana waxaan aaminsanahay in kulanka Manchester ay isxureyn karaan, sababtoo ah ninna guul bisuu rabaa, guush waa u baahana bisuu dhahoyaa, ninna guusha mustaqbalkiisa ku xiran. Ruben Amorim waay, waxyaa badan uu sameyn rabaa, jugta ku socoto, waa inuu shaqadiisa iyo sharaftiisa markaa u badbaadiyaa waay. Shayga markuu sharaf iyo shaqo ay tahayna waa dareemi kartaa, iyadoo lagu dhahaa waa niyo maalmahan dambe waa soo dahdaa, haddaa biri subaxi shaqada aa imaan weyso 11 sac iyo 30, haddaa imaan weyso shaqada, wallahi waa laga buran. Haddii lagu dhaho 9 sac hoynama imaanaysaa, se u dhicin hataa in wadooyinkii wax xirma xataa se soo dhicin. Marka kulankaa bal waa arki doonaa. Adina saadaashaada ka dhiibo. Kan Manchester soo saadaali, kan Liverpool soo saadaali, kan Real soo saadaali. Guud ahaan kulamada marka, saaxiibyaalow, Real Madrid, saaxiibyaalow, laba gool ay ku adkaan doontaa. Sidoo kaleeto Liverpool ciyaartooda markaa hal gool ay ku adkaan doonaan, 1-0 ama hal gool ay ku adkaan doonaan. Calaa xal hal gool haddii ku adkaan 1-0 lema ahaa, hal gool ay ku adkaan doonaan Liverpool. Okay, halka kuwaana, saaxiibyaal, markaa ilaa iyo hal gool ama laba gool ay ku adkaan karaan kooxda Manchester United. Saadaashan hadhow aan kadib ugu soo hadli doonaa. Intaas inta kalena waa soo fiirin doonaa duuliyaal. Haddii tan ii toostaa waa ii fadhisaa, markaas waa iska saadaa hal ilaali maalin walbo. Marka asxaabteed qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaan aad jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa kamila furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel